Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Akademiyadda Somali Forex. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Abubakar. Cashirkeena saddexaad maanta waxaa ku qaadan doonaa waxa la dhaho volume, volatility, liquidity, spread. Saddexdaas waxa ay yihiin ayaa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan ka hadli doona waxaa ka mid ah waa kuwee afarta suuq ee forex iyo meesha laga fiiriyo iyo xilligay furmayaan iyo xilliga ay xirmayaan. Iyadana waa su-aal muhiim ah, ayadana waa ka hadli doonaa oo taas jawaabteeda bixin doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo ka hadli doonaa waxay tahay xilligee ugu fiican oo la trade gareeyaa suuqa, xilligee ugu xun aan la trade gareyn. Ayadana waa ka hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waayahay, haddaan casharka u gudagalno marka, haddaan casharka su-aalahaas jawaabahooda haddaan u gudagalno. Okay, volume maxaa la dhahaa marka? Volume maxaa waaye? Volumeka muxuu yahay? Horta volumeka sidiisa waxaa loo qeybiyaa, walaalayaal, laba ayaa loo qeybiyaa. Maxaa kamid ah? High volume iyo low volume ayaa jiro. Okay, high volumeka marka muxuu qabanaa? Marka high volume markuu suuqa ka dhaco, suuqa waxaa ka dhaca marka dadka suuqa ku jira aad bay u yaryihiin, aad bay u badan yihiin. Dadka suuqa ku jira aad bay u badan yihiin. Markuu high volume suuqa ka jiro, dadka suuqa ku jira baa aad u badan. Dadka suuqa ku jira waxay ka sameynayaan tradeyo badan. Marka uu suuqa ka dhaco high volume iyo lacaga cayiman ayay tradeyo badan ka sameynayaan. Waaya, sidoo kale suuqa markuu high volume ka jiro waa marka suuqa ugu fiican yahay waa. Okay, sidoo kale suuqa waxaa ka jiro qaybta kale maxay tahay? Low volume. Markuu suuqa ka dhaco, suuqa marka uu low volume ka dhaco, suuqaas muxuu noqonayaa? Suuqa wuxuu noqonayaa dadka suuqa ku jira aad bay u yaryihiin. Okay, marka low volume oo ku jiro sidee lagu fahmi karaa? Waxaa ku fahmi kartaa xitaa dadkii suuqa ku jira baa aad u yar. Okay, mana jiraan dalabaadyo badan ama tradeyo badan oo dhacaya ama dad badan oo trade qaadanaya ma arkeysid. Okay, sidoo kale marka uu yacni oo low volume oo yacni markaas oo dhici rabo, waxaa ku fahmaysaa marka uu xirmaayo London session ayaa ogaanaysaa, ama xilliyada fasaxyada holiday oo kale marka la galo low volume ayaa dhici doona markaas. Okay, sidoo kale low volume wuxuu dhici doonaa marka uu furmaayo Asian sessions. Asian sessions maxaa ka wadaa? Sydney iyo Tokyo ayaa ka wadaa. Sydney iyo Tokyo marka laisku qabto waxaa laisku dhahaa Asian session ayaa laisku dhahaa. Okay, hadhowta su-aalahan oo kale waa ku weydii karaa. Asian session waxaa laga wadaa hadaa ku dhawaa inaad dhihi kartaa Sydney iyo Tokyo oo laisku qabto ayaa Asian session laisku dhahaa. Okay, waayahay. Qaybta kale xigta maxay tahay marka? Qaybta kale xigta waxay tahay waxaa ka hadli doonaa high volatility iyo low volatility maxay kala yihiin. High volatilitygu high volatilitygu wuxuu dhacayaa, waa macnaha high volatility waxaa dhacaya dhaqaaqyo waaweyn, big moves. Macnaha wuxuu ka wadaa suuqa markii yacni oo ka jiro high volatility maxaa dhacaya suuqa? Waxaa dhacaya dhaqaaqyo waaweyn ayaa dhacaya, big moves. Okay, suuq saas ayuu dhacaya marka suuq macnaha wuu dhaqaaqaya, si fiican uu dhaqaaqaya macnaha. Marka waana marka suuqa oo yacni oo zaa'idka loogu faa'iido waayo, waana marka suuqa aadka loogu faa'iido ayay kamid tahay. Marka oo high volatility zaa'id baa loo ugaarsadaa. Traders waaweyn waxay soo galaan xilliyada Tokyo iyo New York ay soo gaaraan, maya, New York iyo London ay soo gaaraan, labadaas xili ayay zaa'id u ugaarsadaan. Waaya, low volatility maxaa waa marka? Low volatility waa maxay? Low volatilityga, low volatility macnaheedu waxaa waaye dhaqaaqa suuqa uu yaryahay. Macnaha hadda kii hore wuxuu ahaa dhaqaaqyada suuqa aad bay u waaweyn yihiin oo big moves ayaa dhacaya, soo mahayn? Waa bilcagsigeeda, dhaqaaqyada suuqi baa aad u yar. Okay, sidoo kale suuqa wuxuu yacni ku jiraa markaas consolidation ayuu ku jiraa. Consolidation macnaheedu waa maxay marka? Consolidation waxaa laga wadaa, tusaale suuq baa yacni ka filaysaa inaa buy u dirto, soomaa? Buygii kuma aadaya maanta oo dhan, meeshii yacni entrygaaga kula laabanaa. Okay, saas meel loo raaca ma laha, buyna ma loo raaci karo, sellna ma loo raaci karo. Macnaha waxaas maxaa la dhahaa? Consolidation ayaa la dhahaa. Jiha dhan ma lahan, macnaha waxaan jiha lahayn aa consolidation la dhahaa. Okay, marka xiliyadan oo dhan hadda aa ka hadleyno qaabkooda ayagoo yacni oo waadax ah, xiliyada ay dhacayaan waxyaabahan oo dhan oo ku wada tusaya. Ha degdegin, tartiibtaada. Okay.
Waaya, okay, suuqa waxyaabaha kale oo yani ka dhaca maxaa kamid ah? Waxaa ka dhaco high liquidity. Waxa la dhaho high liquidity-ga laba ayaa loo qaybiyaa. Maxaa jiro? High liquidity iyo low liquidity waxa la dhahaa ayaa jiro. High liquidity-ga marka sida u shaqeeya marka, high liquidity-ga waa waqtiga ugu fiican ee la trade gareeyo. Waa macnaha waqtiga ugu wanaagsan ee la trade gareeyo kamid yahay high liquidity-ga, waana xilliyada la ugaarsado oo dadka traderska waaweynka ahaa yani zaaid u ugaarsadaan high liquidity-ga markuu suuqa ka dhaco. Okay, sidoo kale high liquidity markuu suuqa ka dhaco maxaa dhacaya? Qulqulka lacageed ayaa aad u badanaya. Okay, qulqulka lacageed oo badanaya marka lacagihii suuqa soo galaya ayaa zaaid u badanayo, oo macnaha waxaa dhacaya labaadyo badanaa dhacayo, dadkii suuqa ka trade gareyna aad ay lacag badan ay sameynayaan, dadki saas bay ugu badan yihiin suuqa. Okay, marka ka qayb qaatayaasha suuqana oo aad u badan waa wixii hadda aan ka hadlaya oo ah dadkii suuqa yani ku jira baa aad u badan. Okay, marka high liquidity-ga zaaid baa loogu xisaabtamaa ayadana. Okay, waxyaabahaas oo dhan xili ay dhacaan aan ku tusi doonaa, xilliyada ay dhacayaan aad baan ku kala tusi doonaa insha Allah. Okay, low liquidity waa maxay marka? Low liquidity-ga muxuu yahay, sidoo u shaqeeya? Low liquidity-ga waa waqtiga ugu xun ee la trade gareeyo. Okay, suuqa markuu ka dhaco low liquidity waa waqtiga ugu xun ee la trade gareeyo. Midaan waa bilcagsigeeda, tan waqtiga ugu fiican bay ahayd, tanna waa waqtiga ugu xun ee la trade gareeyo low liquidity markuu ka dhaco. Sidoo kale qulqulka lacageed oo aad u yar, dadkii lacagaha soo gelgelinaya oo trade-yada qaadanaya baa yaraanaya. Okay, suuqa ma soo galayso lacago badan suuqa kuma arkaysa, dadkii lacagaha iyo trade-yadii qaadanaya zaaid bay ugu yaryihiin. Okay, ka qayb qaatayaasha suuqa oo aad u yar. Okay, dadkii suuqa trade gareynayana way ku yaryihiin, lacagihii suuqa taalana waa yar tahay, dhaqaaqa suuqana waa yaryahay. Waa waqtiga ugu xun ee la trade gareeyo ayuu ka mid yahay low liquidity. Waaya, almuhim, meesha ugu muhiimsan waxaa marka waxyaabahaas oo dhan goormay dhacaan? Low liquidity-ga, volume-ka, high volume-ka, waxa hadda aan kasoo hadalno oo dhan goormay dhacaan? Okay, horta waxaa ogaataa oo ila fahantaa inay jiraan suuqan laga trade gareeyo forex inay jiraan afar suuq oo waaweyn. Suuq walbana suuqa kan forex wuu kaga faa'iido badan yahay. Hadda suuqyo oo faa'iido badan aan lahayn oo xoogaha aan la trade gareyn baa jiro. Suuqyadaas maxaa kamid ah? Suuqyada waxaa kamid ah Sydney iyo Tokyo. Waayahay, Sydney iyo Tokyo suuqyada forex maxaa kamid ah? Afar suuq waa. Afarta suuq ee forex sheeg haddaa lagu dhaho, waxaa leedahay Sydney 1, Tokyo 2, London 3 iyo New York 4. Waa afarta suuq ee suuqa kane ee forex laga trade gareeyo. Waa afarta suuq ee suuqa forex laga trade gareeyo ayay kamid tahay. Waayahay, ilaa noqda xoogaa yar chance. Okay, afarta suuq ee suuqa forex ee laga trade gareeyo ayay kamid tahay Sydney, Tokyo iyo London iyo New York. Waa afar suuq oo suuqa kane ee forex zaaid loogu ilaasho. Okay, mid walbana si gaar baa uga hadli doonaa. Sydney wuxuu yahay, Tokyo iyo London iyo New York, mid walba waa ka hadli doonaa haddana. Waayahay, okay, Sydney Sessions. Sydney Sessions shaqadiisa maxay tahay? Muxuu yahay marka asiga? Okay, Sydney Sessions waa suuqa ugu horeeya ee furma. Sydney Session waa suuqa ugu horeeya ee furma. Okay, waana suuqa ugu yar afarta suuq ee hadda aan kasoo hadalnay. Okay, waana suuqa ugu yar afarta suuq hadda aan kasoo hadalnay. Afarta suuq maxay kala ahaayeen? Sydney, Tokyo, Sydney, Tokyo, London iyo New York ayay kala ahaayeen. Waaya, okay, Sydney Session marka, Sydney Session maxaa ku dhaha? Waa suuqa ugu yar, waa suuqa ugu horeeya ee furma. Okay, sidoo kale waana suuqa ugu yar afarta suuq. Okay, waana suuqa ugu yar afarta suuq hadda kasoo hadalnay. Sidoo kale lacagaha suuqan laga ganacsado maxaa kamid ah? AUD iyo NZD bas ayaa laga trade gareeyaa suuqan markuu furan yahay. Waana waa suuqa Australian dollarka iyo New Zealand dollarka, labadaas suuq ayaa laga trade gareeyaa. Okay, waayahay, Tokyo Session markuu suuqa Tokyo Session asagana shaqadiisa maxay tahay? Muxuu yahay asagana? Tokyo Session waa suuqa labaad ee furma, waana suuqa saddexaad ee ugu weyn forex.
Haddii lagu dhaho suuqa ugu weyn forex sheega dalo, waa inaad dhahdaa Tokyo session ayaa ugu weyn, waana suuqa saddexaad ee ugu weyn forex. Waa inaad ugu jawaabi kartaa hadhowti. Okay, sidoo kale waxaa looga ganacsadaa suuqa markuu furan yahay lacagta JPY da, waana lacagta saddexaad ee looga sarifka badan yahay, waana lacagta saddexaad ee loogu sarifka badan yahay. Waayahay, sidoo kale suuqa markuu furan yahay ama oo soo furmo, maxaa dhaca? Suuqan markuu furan yahay maxaa dhaca? Suuqan waxaa dhaca markuu furan yahay low liquidity. Low liquidity, ka qayb qaatayaasha suuqa oo aada u yar ayay ka dhigan tahay. Macnaha low liquidity markuu dhaco maxaa ka mid ah? Ka qayb qaatayaasha suuqa baa aada u yar. Okay, suuqa markuu furmo kadib maxaa dhaca? Lacagta suuqa taala oo aada u yar. Macnaha maxaa ka mid ah marka waxaan maxaa hore ugu soo sheegnay inuu yahay waxaan low liquidity, low volume, wixii hadda aan kasoo hadlaynay ayaa kamid ah, low volatility, waxyaabaha hadda kasoo hadlayna waxaan ay suuqyadan soo galaan marka. Okay, lacagta suuqa taala oo aada u yar. Okay, sidoo kale maxaa jira suuqa markuu furan yahay? Low volume ayaa jira, dhaqaaqa suuqa aada u yar. Okay, dhaqaaqyadii suuqa wixii uu sameynaya aada u yar yahay, dadkii suuqa ka qayb qaadanaya buyer. Macnaha suuqa ma walaga trade gareeya badanaa, ma fahamtay? Okay, waayahay. Okay, sidoo kale London session ayaa ka hadlaynaa. London session muxuu yahay, muxuu qabtaa, muxuuse yani xogtiisa ay tahay? London session waa suuqa saddexaad ee furma, waana suuqa ugu weyn forex. Okay, London session waa suuqa saddexaad ee furma, waana suuqa ugu weyn ee forex. Hadhowti haddaa ku dhaho Tokyo session suuqa kusoo xig asagana ugu weyn waa suuqa, haddaa ku dhaho, waa inay dhihi kartaa London session ayaa ugu weyn, waana suuqa saddexaad ee furma. Waa inay saas ugu jawaabi kartaa. Okay, London session markuu furan yahay maxaa dhaca marka? Waxaa dhaca waa high liquidity ayaa dhaco, lacagta taala ayaa aada u badan. Okay, suuqa maxaa dhaca? Lacagtii taala ayaa aad u badan markuu London session furan. Sidoo kale waa high volume, dadkii ka qayb qaadanaya ama trade gareynaya baa aada u badan markii oo dhaco London session markuu furmo. Sidoo kale low spreads ayaa dhaco, macnaha dadkii brokeradii, yani dadka akoomada laga qaato, brokeradii ahaa, spreadki dadka ay saaranayeen baa aada u yaraanaya, oo yani waxaas o dhan way yaraanaya. Spread maxaa laga wadaa? Dul saaris. Broker maxaa waa dalaal, dalaalkii akoonka aad kasoo qaadatay oo kasoo furatay, dulsaartii oo ku dul saaranaya spreadka ahaa baa ku yaraanayso. Okay, lacagaha looga ganacsado macnaha London session maxaa kamid ah? Yuurada ayaa kamid ah, GBP ayaa kamid ah, CHF ayaa kamid ah. Okay, saddexdaas lacagood ayaa laga ganacsadaa. Sidoo kale New York session, New York session asagana muxuu yahay, muxuu qabtaa, muxuuse yani ku saabsan yahay? New York session sidiisaba waa suuqa ugu dambeeya ee xirma ayuu kamid yahay, waa suuqa ugu dambeeya ee xirma waana. Okay, suuqan marka waxaa dhaco inta badan newsyada waaweyn ayaa dhaca, waxayna dhacaan suuqa markuu furan yahay ayay dhacaan. Okay, suuqa markuu saas u furmo, newsyadii waaweyn markaasay u dhacayaanba. Okay, lacagaha looga ganacsado suuqa maxaa kamid ah? USD iyo CAD looga ganacsadaa, labadaas lacagooda zaaid looga ganacsadaa. Okay, waayahay, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Okay, xilligee ugu fiican marka? Su-aasha isweydiinta mudan waxaa waa xilligee ugu fiican in suuqa laga sarif laga sameeyo? Xilliga ugu fiican ee suuqa sarif laga sameeyo waxaa kamid ah marka laba suuq isa soo gaaraan. Waxaa loo yaqaanaa overlap ayaa loo yaqaanaa. Marka labada suuq isa soo gaaraan maxaa loo yaqaanaa? Overlap ayaa loo yaqaanaa. Waa xilliga ugu fiican. Okay, waxaa dhacaya markaas overlapka markuu dhaco maxaa dhacaya? Overlapka marka isoo gaaraan labada suuq maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dhaqaaqyo aada u badan ayaa dhacaya. Sidoo kale waxaa ku jirto suuqa lacag aada u badan ayaa ku jirto, waana marka ugu fiican lacagta badan laga sameyn karo. Sidoo kale waxaa ku jira suuqaas ganacsato aada u badan ayaa ku jirto, waana sababta ay u fiican yihiin. Okay, waana sababta u fiican yihiin suuqyada markay isa soo gaaraan. Macnaha suuqyada markay isa soo gaaraan waa sababtaas ay u fiican yihiin. Waxaa ku jirto suuqa markaas maxaa dhacaya? Dhaqaaq badan ayaa dhacayo. Sidoo kale waxaa yacni dhacayo lacagta suuqaas oo lasoo gelinayo ama lacagta suuqaas ku jirta ayaa aada u badanayso. Sidoo kale waxaa soo galayo suuqaas ganacsato aada u badan ayaa soo galayso.
Sababtaasayna u fiican yihiin marka oo overlapka suuqa ka dhaco. Okay, overlap marka oo dhaco sababtaasay u fiican tahay. Okay, tusaale ahaan overlapka markay dhacaya maxaa kamid ah? London iyo New York hadday isoo gaaraan, markay saas isku soo gaaraan, maxaa dhacaya? Overlap ayaa dhacaya. Okay, London iyo Tokyo markay isoo gaaraanna overlap ayaa dhacaya. Waa macnaha xiliyadan camal ugu fiican xiliyada la trade gareeyo. Tusaale, London iyo New York markay soo gaaraan waa xilliga ugu fiican, ilaasho. Sidoo kale London iyo Tokyo hadday isoo gaaraan waa xilliga ugu fiican, waa la ilaashadaa. Laakiin maxaa kasii fiican? Xilliga London iyo New York ay soo gaaraan ugu fiican. Waayahay. Sidoo kale xilligee ugu xun ee aan suuqa ee sarif laga sameynin? Xilligee ugu xun ee suuqa sarif laga sameeyo? Okay, xilliga ugu xun waa marka laba suuq ay kala haraan. Hadda marka waxaa hadda xilliga ugu fiican waxay ahayd markay laba suuq isu soo gaaraan, soo mee? Hadda waa laba suuq markay kala haraan, waa xilliga ugu xun ee trade laga sameeyo ama sarif laga sameeyo suuqa. Okay, markaas maxaa dhaca marka? Marka lacagaha qaar marka sidoo kale xilliga ugu xun waxaa ka mid ah marka lacagaha qaar ay kasoo baxaan fasax ama holiday ay kasoo baxaan. Okay, sidoo kale bilowga marka uu furmaayo Sydney iyo Tokyo waa xilliga ugu xun ee la trade gareeyo. Tusaale, suuqa marka maalinta Isniinta ee Isniinta oo kale ay tahay oo suuqa markaa saas u bilowda, isbuuca ugu horeeya ay tahay, maalinta ugu horeysana ay tahay, waa maalin Isniin, soo maha? Isniinta maxaa furmaa marka? Suuqyada ugu horeeya oo furmaa maxaa kamid ah? Tokyo iyo Sydney ayaa kamid ah. Labada suuq markee saa u furmaa waa xilliga ugu xun ee la trade gareeyo, trade down lama qaato markaas. Okay, waa marka aysan suuqyadu aysan isa soo gaarin. Okay, waa marka aysan suuqyadu isa soo gaarin, waa xilliga ugu xun ee la trade gareeyo. Zaaid la iska ilaaliyo. Okay, dhamaad. Waxaa kutusayaa marka, waxaa kutusayaa website aa kala soconaysid suuqyada isa soo gaarayaan oo maxaa la yirahday, way kamid yihiin London session, New York session, Tokyo session. Xiliyadaas oo dhan, xiliyadaas aa u ugaarsan lahayd, website aa ka arki kartid, aa ku ogaan kartid baa kutusaya. Waayahay, okay, waxaa YouTube aan galay maskaxda miya? Okay, waxaa leenahay meeshan waxaa ku qoreysaa forexfactory.com ayaa qoreysaa. forexfactory.com ayaa qoreysaa. Website-kan ayaa ku dhufanaysaa. Marka website-kaas ayaa ku dhufanaysaa. Website-ka marka waxyaabaha oo ka caawina maxaa kamid ah? Lacagaha newska ka jira oo macnaha warbiximaha kasoo baxeen oo high impactiga ah iyo lacagaha low volatility ah, waxaasoo dhan intaa ka arki kartaa. Sidoo kale waxaa website-kan ka ogaanaysaa waxaa kamid ah, maxaa la yirahdaa, suuqyada xilliyada ay soo gaareen ayaa ku ogaanaysaa. Hadda tusaale website-ka haddaa ku tuso, hoos haddaa usoo socotid website markaasaa umaad, hoos haddaa usoo socotid, maxaa meeshan ku jiro? Suuqyada hadda aan kasoo hadlayna oo ahaa Sydney ayaa ku jiro, Tokyo ayaa ku jirto, London ayaa ku jiro, New York ayaa ku jiro. Hadda suuqee furan marka? London iyo New York ayaa furan. Overlap maxaa la dhahaa? Overlap waxaa la dhahaa, tusaale hadda fiir labadan suuq, suuqa marka yacni keligiisa yaa oosan is soo gaarin, overlap uusan ka dhicin, calaamadan kaligeeda cagaar noqonaysa, kan wuxuu noqonayaa sidaas, colorkaas oo kale noqonaya, madowgaas ayuu ahaanaya. Okay, markay isa soo gaaraan xariijantan ayaa udhexeynaysa. Kan hadda New York soo maa cagaar soo maa, kan soo London soo maa, xariijantaas ayaa udhexeynaysa. Okay, labadooda saas isku soo dhaafaya. Marka waa marka ugu fiicanta is soo gaara. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaabaa afka hore iyo afka hore inay saas kugu soo aadaan baa laga yaabaa. Okay, saas inay iskugu soo aadaan waana xilliga ugu fiican ee la trade garay. Laakiin haddii ay dhacdo ka waran, xariijantan hadday is soo gaar oo saan ahaadeed ka waran, London baa saan kugu samaysan bis soo gaar, laakiin xariijanta weli maysan soo bixin, saas ayay tahay, labada ma soo gaarin, markaas la trade garay. Sug, waxaa sugaysaa xilliga oo New York iyo London ay soo gaaraan, xariijanta ee saas u dhex marto. Suga, xilligaasa ugu fiican xilliga la trade garay. Sidoo kale xilliga aan la trade garayn waa xilligee? Labadan suuq, Sydney iyo Tokyo, waa suuqa ugu furma, waa suuqa ugu horeeya ee furma maalinta Isniinta. Labada suuq ugu xun oo la trade gareyn ayay kamid tahay. Waa labada suuq yacni maxaa la yihahdaa oo dhaca low volatility, low liquidity-ga, waxaasoo dhan ayaa dhaca, high spread dhaca, waxyaabo fara badan ayaa dhaca. Marka labadan suuq inaad zaaid ugu digtoonaato. Tusaale ahaan marka xilligee marka ugu fiican aad trade gareyn karaa? Marka tusaale hadday isa soo gaaraan Sydney markoo dhamaado Oo overlapkiisa oo dhamaado. Overlap maxaa la dhahaa? Calaamadaas xariijinta overlap la dhahaa, oo labada suuq markay soo gaaraan dhex maraysa overlap la dhahaa. Okay, New York, Sydney markoo overlapkiisa iyo Tokyo overlapkiisa ee labadooda ay kala dhamaadaan, ay saas kala noqdaan oo ay kala dhamaadaan. Okay, labadan suuq markay soo gaaraan, marka Tokyo iyo London markay soo gaaraan oo xariijinta saas isku soo gasho, waa xilliga ugu fiican oo la trade gareeyo. Laakiin ha trade gareynin xilliga Sydney iyo Tokyo ay isla furan yihiin, ay saas iskula furan yihiin. Okay, ha trade gareyn, waa xilliga ugu xun. Laakiin trade garey xilliga Tokyo iyo London saas isku soo dhaafaan. Sidoo kale Tokyo hadda waa dhamaaday, maxaa furmay? London ayaa furmay. London iyo New York baa hadda isla furan, saas hadda xariijinta way taagan tahay. Okay, saacadda see ku ogaan karaa oo suuqa furmaayo iyo xilliga oo xirmaa see ku ogaan karaa? Haddii falaartaada ama muuskaaga haddaa qabato, aad dul saarta London oo kale, hadda haddaa dul saarta xilliga oo dhamaanaya ina ogaada raba. Okay, geeskiisa maxaa ku qoran? Fiir meesha maxaa ku qoran? Ends, wuxuu dhamaanayaa in 2 hour, 2 saacadood kadib ayuu dhamaanaya. Macnaha maxaa ka waa 2 saac PM ayuu dhamaanaya oo waqtigaaga ku beegan ayuu dhamaanaya suuqan. Suuqan markaas ayuu xirmaya, 2 saac PM ayuu xirmaya camal ay ka dhigan tahay. Okay, New Yorkna maxaa waaye? New York goormuu dhamaanaya asagana? New York xilligiis wuxuu ku eg yahay, wuxuu dhamaanaya 7 saacadood kadib ayuu dhamaanaya. Waa 7 saac haweenimo oo waqtigaaga ku beegan ayuu dhamaanaya New York. Okay, Sydneyga marka xilligoo furmaya? Marka Sydney goorma furaya? Haddii aa u baahan tahay inaa ogaato Sydney xilligoo furmaya, wuxuu furmaya begins, wuxuu furmaya 7 saacadood kadib ayuu furmaya, 2 hours kadib ayuu furmaya iyo 17 daqiiqo. Macnaha waxaa waaye 7 saacadood iyo 17 daqiiqo oo waqtigaaga oo yacni oo subaxnimo ay ku beegan tahay ayuu furmaya uu ka wadaa. Okay, 7 saac oo ayuu furmaya macnaha. Okay, 7 saac markoo New York xirmo ayaa Sydney furmaya oo haweenimo waaye, 7 saac haweenimo waaye. Okay, sidoo kale Tokyo wuxuu furmayaa asagana 9 saac PM oo habeennimo ayuu furmaya, 9 saac AM ayuu furmaya oo habeennimo ah waqtigaa ku beegan. Okay, marka sidaasaa ku ogaan kartaa xilliga oo xirmaayo, xilliga oo furmaayo, xilliga low volatility oo jiro, sidee ku ogaan kartaa? Tusaale, Sydney markoo furmo kale iyo Tokyo isla furan yihiin labadan suuq, maxaa dhacaya? Wixii hadda aa kasoo hadlayn, low volume-ka dhacaa, suuqii dhaqaaqiisa yaraana, lacagta suuqa taale aa yaraanayso, dadkii suuqa ku jira waa zaaid u yar yihiin, lacag badan ma ku jirto suuqii, macnaha consolidation oo ku jiraa, sideway waa meel oo u socda malaha, buy iyo sell meel u socda malahan, jiha malahan, waa la iska ilaaliyaa xilligan. Okay, markii Sydneyga oo saa usoo dhamaado oo Tokyihii iyo Londonkii saa isku soo gaara, maxaa dhacaya? Xoogaa yar oo macnaha oo dhaqaaqyo macquula dhacayo oo la qaadan karo. Okay, laakiin markay soo gaaraan London oo Tokyaha saa camal usoo dhamaada iyo Sydneyga, London iyo New York soo gaaraan, maxaa dhacaya? Movesyo waaweyn ayaa dhacaya, saas suuqa si fiican u dhaqaaqayaa, macnaha waa laga faa'iidaysanaa, xilliga ugu fiican ay kamid tahay. Okay, waayahay. Sidoo website-ka marka sidee yacni ku samaysan kartaa? Waxaa sameynaysaa marka hore waxaa imaaneysaa qaybtan kore, qaybtan kore ayaa imaaneysaa, qaybtan ay ku qoran tahay waqtiga, timeka inaad iska saxdaa muhiim ee mogta. Okay, qaybtaas ayaa tagaysaa, timeka ayaa taabanaysaa. Timeka markaa taabatid kadib meeshaasa waxaa gelinaysaa Istanbul ayaa gelinaysaa, falaartaasaa furaysaa, Istanbul +3 ayaa gelinaysaa, saacadda ayaa saxanaysaa. Sidoo kale time format AM iyo PM ayaa ka dhiganaysaa, 24 hour waa ka dhigan kartaa, laakiin AM iyo PM ayaa ku qoran. Sidoo kale save ayaa leedahay marka intaas oo sameyso. Waaya, waxyaabaha kale oo u baahan tahay waxaa kamid ah, waxaa taabanaysaa qeybta ay ku qoran tahay filter. Filter ah waa iyada, waa tanaha filter. Filterkaas ayaa taabanaysaa. Filterka muxuu kuu sheegaa marka? Wuxuu kuu sheegayaa xiliyada holidayga. Holidayga waa xiliyada fasaxyada oo bangiyada ay fasaxan yihiin. Waa markaas waa xiliyada lacagaha ay suuqa yar yihiin, dadka iska trade gareynaya suuqa zaaid bay u yar yihiin, macnaha lacag badan ku jirto, ganacsatadii baa aad waxyaabo badan baa isku imaanaya. Okay, sidee marka ku ogaan karaa? Okay, calaamadaas oo yacni madmadow bibiyaha ah markii yacni meelahan kasoo muuqato, hadda kan jaalo waa soo maha, kanna waa jaalo, kan waa guduud, kan jaalo, kan waa jaalo oo xoogaa orange orange oo xoogaa fiican waaye oo muuqdo. Marka calaamadan maxay ka dhigan tahay? Marka calaamadan haddii ay meeshan kaaga soo muuqato, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay bangi holiday aa jiro, macnaha bangiyada fasax ay ku jiraan, suuqaas fasax waaye, volatility fiican ma lahan, dhaqaaq fiican ma lahan, iska ilaali waa macnaheed. Okay, jaalaha markoo dhacna maxaa waaye? Macnaha waxaa dhacaya markaas low volume ayaa jiro, suuqa zaaid ma dhaqaaqayo, tartiib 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 ayuu u soconaya.
Zaaid mu dhahaa, kor mu soconaa, hoos mu soconaa, tartiib tartiib u soconaa. Marka oo yacni oo fasax ee oo suuqa ka jirana, maxaa dhacaya? Consolidation aa dhacaya. Suuqa buy mu aadaya, sellna ma aadaya, saas u soconaya tartiib tartiib. Buy iyo sell ma aadaya, intaas lagu dhexeynaya bis. Waa la iska ilaaliyaa labadaas. Okay, sidoo kale maxaa xoogaa macquul ah? Waxaa macquul ah midka oranjaha ah iyo midka guduudka ah. Maxaa ku sheegaya midka guduudka? Maxaa ku sheegaya? Suuqaas inuu ku jiro warbixin aad iyo aad u kulul, oo suuqaas hal mar hadduu newskaas soo baxo, hal mar suuqii bam dhulka galaya, oo macnaha hal mar buy iska aadaya, sell. Newsyo waaweyn ayaa soo baxaya. Newsyada waa maqasheen oo maleynaya. Waa tusaale kan dhalbaa wuxuu kugu samaysan yahay sidaan oo kale, intaa entry kaga jirtaa, soo ma? Hal mar waxaa laga yaabaa candlekii adigoo yacni filayn hal mar in yacni stop losskaaga yacni oo ku dhaca laga yaaba boom, ama targetkaaga inuu si toqso ugu dhaco, haddana oo kasoo laabto, haddana boom. Waxaa waa newsya la waxaas oo kale waa high impact news la, waa newsyada aad iyo aad u kulul. Okay, sidoo kale kan maxaa kamid ah? Kan waa iska dhexdhexaad, normal waaye, waa macquul, waa ka trade gareyn kartaa xilliga oo kan furan yahay. Okay, waa macnaha kan uu karoon yahay. Kan hadda low volume waa, kana low man normal waa, macnaha medium alla, dhexdhexaad waa kan. Okay, kan laakiin low waaye, kanna waaba kasii lowsan yahay. Okay, lowest waa kaas. Okay, waayahay. Marka maxaa sameynaysaa? Marka waxaa sameynaysaa waxyaabaha marka oo muhiimka ah saxa saaranaysaa, waxyaabaha muhiimka ahayn saxda waa ka qaadaysaa. Hadda ani waxyaabahan dhan jaalahan oo kale muhiim iyo ma ahan inaad trade gareyn mar. Haddaa saxda saar, maxay ka dhigan tahay? Xilligaas waa trade gareyn oo kale ka dhigan tahay. Marka jadwal inaan ku socdaa rabaa. Waxaa rabaa xilliga jaalaha oo jiro inaan trade gareyn, marka tickta waa ka qaadaya. Sidoo kale xilliga oo normalka oo jiro inaan trade gareyn rabaa. Haddaa rabo waa iskaga daysanaya. Sidoo kale saddexdaana aa tickta saaranaya. Markaa saddexdan tickta saaran, maxaa inta iga soo muuqanaya? Waxyaaba badan iga soo muuqanaya. Maxaa leeyahay marka? Apply filter ayaa leeyahay. Apply filter markaa dhan maxaa ujeedaa? Wixii jaalaha dhan waa iga baxeen. Maxaa ii muuqda hadda? Waxaa ii muuqda newsyada oo maanta jira iyo sidoo kale waxyaabaha medium normalka ayaa ii muuqda. Hadda meesha markaa mouseka markaa saas u saartid, midka jaalaha, midka oranjiga ah, maxaa meesha kugu qoran? Meesha geeskiisa maxaa ku qoran? Medium impact expected ah macnaha kugu qoran, macnaha dhexdhexaad waa kan. Kan maxaa ku qoran? High impact expected waaye. Okay, waa newsyada aad iyo aad ku xamaasada leh oo u kulul waaye, saasaa laga wadaa. Okay, newska xilliga oo yacni soo baxaya sidee ku ogaan kartaa? Tusaale hadda kan waa yacni high impact news waaye, soo ma? Newska marka muxuu qoseeyaa? Lacagta AUD la dhaho news ayaa ka jira waaye oo aad iyo aad u kulul. Sidoo kale newskan wuxuu soo baxayaa 12-ka AM ayuu soo baxayaa. Okay, taariikhduna ee tahay February 6deeda oo Thursday ay tahay. Okay, xilligaas ayuu soo baxaya, waana maantadan oo hadda casharka aad duubayo. Okay, sidoo kale AUD da isla intaanoo dhan fiir, intaanoo dhan, inta saacadan oo dhan fiir, intaas xariijinta udhexeyso hal waqti soo baxaya. Waa waqtigee waay? Waa waqtigaas ayay soo baxayaan oo yacni maxaa la yirahdaa oo 12-kii bar ay soo baxayaan. Waa AUD da intaasoo dhan halkaas waqti oo soo baxaya. Okay, sidoo kale kan hadda newskan oo kale, kan hadda newsa ka jiro, newska magaciisa maxaa la RBA Allah, press conference Allah. Okay, waa lacagtee marka? Lacagta AUD waaye. Hadhowta hadii lagu weydiiyo news maa jira, haa, lacagtee news oo ka jira hadii lagu dhaho, waanaad dhihi kartaa AUD ayuu news ka jiraa. Okay, meeqa socoo soo baxa hadda lagu dhaho, waa inaad sheegi kartaa, way ku aadan tahay. Fiir xariijinta, fiir, way ku aadan tahay. Maxaa soo baxaya? 7 sac ayuu wuxuu soo baxaya, 1:30 AM ayuu soo baxaya AUD newskeeda. Okay, sidoo kale hadhowti news dhexaad ma jira haddii lagu dhaho, oo medium impact news ma jira? Haa, lacagto newska ka jira, wuxuu ku jira GBP, waana medium impact news. Meeqa socoo soo baxaya? Laba iyo macnaha lixdii iyo barkii ayuu soo baxaya, lixdii iyo barka ayuu soo baxaya. Waana saas iigu jawaabi kartaa dhute. Okay, website-kan asigoo yacni sharxaadiisa weliba sii dhammaystiran tahay yacni muuqaalka sameynaya inta lagu soo koobi kara hal iyo labo waa laga dhigi karaa, laakiin inta ugu muhiimsan aa u baahan tahay mar walba inaad la socotid waa intaas. Waa inaad la socotaa lacagaha oo yacni low impact ka jiro, lacagaha high impact newska ka jiro, lacagaha fasaxyada ku jiro. Hadda lacagta fasaxyada ku jiro intaa kasii ogaanaya. Fiir falaartas, moreka haddaa furtid, maxaa ogaanaya? Isbuucaan oo dhan aa ogaanaysaa. Isbuucaan ilaa intuu ku egyahay? Fridayga ayuu ku egyahay, mujeedaa? Ilaa xilliga Fridayga waa February 9keeda, suuqa markaasuu dhamaanayaa sheekadiisa. Okay, maanta ayaan tee waaye? Waa Thursday, waa February 6deeda waa. Okay, maantadaan oo dhan, maantadaan hadda lagu jiro o dhan intaanu news aa jirto. Fiir, kow, labo, saddex, afar, afar news aa jirto. Sidoo kale dhexdhexaad newska maxaa jiro? Kow, labo, saddex, afar ayaa jirto. Marka maanta kaligeed intaana dhacaayo. Okay, beri hadda maxaa dhacaya? Beri Wednesday, beri maxaa dhici doona hadii lagu dhaho, waxaa leedahay February 7deeda beri waxaa dhici doona News ayaa dhici doona. Newska maxaa kamid ah? NZD news ayaa kasoo bixi doona oo high impact ah. Sidoo kale NZD waxaa kasoo baxaya news high impact ah. Sidoo kale intaan oo dhan xilliga oo soo baxaya fiir, wuxuu soo baxayaa 12:45. Newska magaciisa maxaa la dhahaa haddii lagu dhaho? Waxaa leedahay employment change ayaa la dhahaa. Sidoo kale NZD newska kale kasoo baxaya maxaa la dhahaa? Unemployment rate ayaa la dhahaa. Okay, CHF news maa ka jiro? May, news weyn kama jiro oo saas u kulol ma ka jiro, laakiin news oo dhexdhexaada ka jiro oo low medium impact ayaa ka jiro. Medium impact marka oo CHF ta meeqa soo baxaya? Wuxuu soo baxaya 5 sac oo AM ayuu soo baxaya. Sidoo kale newska magaciisa waxaa la dhahaa hebel hebel ayaa laba inay dhihi kartaa. Sidoo kale USD da news maa ka jiro? Haa, laakiin news oo zaid maahan, waa medium impact news ayaa ka jiro. Sidoo kale saacadda oo soo baxaya waa 2 sac oo PM ayuu soo baxaya, 1 sac PM ayuu soo baxaya. Sidoo kale haddii lagu dhaho news maa ka jiro USD da? Yes. Newska magaciisa haddaa lagu dhaho maxaa leedahay? FOMC member Barkin speaks ayaa la dhahaa. Okay, meeqa sac uu soo baxaya? 2 sac iyo bar ayuu soo baxaya. Waa inay dhihi kartaa saas. Mid walba xariijanteeda ku aadan, ujeeda, mid walba xariijan uu leedahay, mid walba macnaha wax ku aadan ay sheegi doontaa adduunka. Okay, hadda beri dambe news maa jiro haddaan ku dhaho, fiiro, beri taariikhda meeqa waaye? 8 waa soo maha. Okay, news maa jiro? CPI ayaa jiro, laakiin zaid maahan, waa medium waaye, medium waaye. CNY, laakiin CNY waa lacagta, lacagtee waa newska lacagta ku jira CNY, 10 saac iyo bar ayuu soo baxaya. Okay, sidoo kale beri 10 saac iyo bar isla markaas maxaa dhacaya? Haddana unemployment claims ayaa dhacaya oo news ayaa dhacayo. Okay, newskaas muxuu yahay marka? USD da newskeeda waaye. Okay, newskana unemployment claim ayaa la dhahaa. Sidoo kale haddaa ku dhaho news, meeqa news USD da ka jirto? Hal news ka jiro, laakiin kuwa kale waa low medium impact weeye. Saas waa inay ugu jawaabi kartaa. Suuqa markuu yacni oo holiday ka jiro, hadda see ku ogaan kartaa suuqa holiday ku jiro? Hoos soo soco marka. Maalinka Mondayda oo usbuuca markuu noo dhamaado oo macnaha maalinta Isniinta maxaa jiro? JPY da maxaa ka jiro? Bangi holiday ayaa ka jiro. Soo ku qoran halkaas bangi holiday ayaa ka jiro, macnaha bangiyada fasax waaye maalinkaas, cid trade gareynaysa ma lahan, suuqa waa laga nasanaya. Okay, suuqii waa laga nasanayaa, bangi holiday ayaa ka jiro. Sidoo kale meeshan waxaa qoran all day, mujeedid? All day soo uma jeedid? All day maxaa waaye? Maalintaasoo dhan lacagaha JPY da waxaa ka jiro bangi holiday. Sidoo kale CNY, lacagta Chineska, waxaa ka jiro bangi holiday ayaa ka jiro maalintaasoo dhan. Okay, sidoo kale waxyaabaha kale waxaan maxaa waaya. Sidoo kale bangi holidayga waa kana calaamadii kuu sheegayo oo yacni madowga biyaha ahaa, waa calaamadaas. Okay, waa inaa maskaxda ku haysaa bangi holidayga. Sidoo kale saddexdana ugu muhiimsan adiga color kow, labo, saddex, saddexdaas color ugu muhiimsan. Okay, waa inaa ilaashataa suuqa marka ku jira. Inta kale kan jaalaha saxda kasoo qaad, qaybta filterka tag, saxda kasoo qaad, uma baahan. Okay, maalinka 13-ka bisha February suuqa maxaa ka jiro? Bangi holiday ayaa ka jira, waa inay dhihi kartaa. Sidoo kale NZD da ma news ka jira maalinkaas? Okay, haddii lagu dhaho, fiirde, haddii lagu dhaho JPY da bangi holiday aa ka jiro, macnaha maxay ka dhigan tahay? Maalinkaas oo dhan lacagaha JPY da bas oo bangi holiday ka jira, laakiin lacagaha kale waa laga trade garan karaa camal waa, ma fahanta? Okay, maxaa kamid ah lacagaha laga trade garan karaa maalinkaas? GBP da waa laga trade garan karaa, sababtoo ah news oo high impact ka jiro, wax oo holiday kama jiro, ma fahanta? Maalintaas waa la qaadan karaa, waa la trade garan karaa, waana 3 saac 3-da PM oo soo baxaya. Okay, mar walba adiga saasaa ula soconaysaa suuqa xaaladiisa iyo waxyaabaha furmaaya iyo waxyaabaha xirmaaya, saasaa kula soconaysaa iyo suuqa xaaladiisa. Newska waa inaad la socota, warbiximaha, waayo waa waxa ugu muhiimsan, waana waxa mar walba suuqa dhaqaajiyo oo suuqa yacni jihadiisa bedela. Waxaa laga yaabaa adigoo yacni cilmigii yaqaana, analysiskaagii waxaagii dhan ku saxnaay, waxaa laga yaabaa news inuu kuu soo baxo, analysiskaaga dhan kaa qaldaa laga yaabaa oo jiha kale kaaga diro. Marka saa iskaga ilaalisa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad website-ka aad la socotid, aad fiirisa xaaladiisa siduu uu yahay, waxaa soo kordhay, waxa oo imaanaya, wax inaad la socoto. Kadib waa ku tashanaysaa wax walba oo dhici doono, waana iska ilaalinaysaa, taxadar aa qabaysa. Okay, intaas iyo guul aa idin rajeynaa, walaalayaal. Guuli gabnimo insha Allah. Casharada awoodda hala saaro, yaa la caajisin, waxaa la barto insha Allah. Guuli gabnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.